إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Sabaa-ika Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena caaw uu ka bilaabanayaa xadiidkeena 101aad ee aan soo gaarnay. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: asabru, dulqaadka, cinda asadmati aluulaa, waa markii oo dhibaatada ay kugu dhacdo markii ugu horeyso inaad dulqaatid weeye. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku saabsanaa qof dumar ah ayuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayadoo qabri ay dul joogto ay oyneyso. Nabigu markuu soo maray wuxuu ku dhahay: ittaqi llaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo dulqaado ayuu ku dhahay qoftii dumarka ah. Markaasaa waxay tidhi: ilayka cani, iga fogow oo musiibadeeda iyo dhibaatadeeda maysan kuga dhicin. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam iskaga soo tagay. Kadib ayaa loo sheegay qoftii dumarka, waxaa lagu dhahay: qofka kula hadlayo waa rasuulka Ilaahay. Intaas kadib intay soo baxday oo rasuulka gurigiisa ay imaatay ayay u sheegtay, waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, adiga maanan kuu malayneynin, qof kale ayaan u malaynayay. Qofka ilahaa ittaqi llaha wasbiri, qofka ilahaa qof kale ayaan kuu malaynayay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: sabirka iyo dulqaadka, qofka inuu sabro waa markii ugu horeyso masiibada ama yacni xanuunka markii ugu horey qofka uu gaaro ayaa la doonaya inuu dulqaato, uu sabro. Xadiidkeena 102aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: ina almayita, qofka meydka ah, qofka markuu geeriyoodo oo meydka uu yahay, la yucadabu, waa loo cadaabayaa, bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohintooda ayaa loo cadaabayaa, caleyhi, dushiisa ay u ooynayaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: ina almayita, qofka markii uu geeriyoodo oo nafta ay ka baxdo, qabrigan la geeyo, la yucadabu, waa la cadaabaya. Waxaan loo cadaabayaa bibukaa'i ahlihi, ehelkiisa oohinta ay u ooynayaan, caleyhi, dushiisa. Oohinta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya waa anniyaaxa, waa baroordiiqa. Jaahiliyada waxay dhaqan ay lahaayeen qofka marka uu geeriyoodo in ay soo ijaartaan dumar oo gebdho ah, ay ooynayaan 3 maalin iyo 4 maalin wixii ka badan ay u ooynayaan qofkaas, sidoo kale ay ammaanayaan. Marka nabigu wuxuu ka hadlaya oohinta, qofkii inuu ooyo oo uu qaylinayo oo dharka uu iska jeexjeexayo, dhabanada uu dharbaaxayo, uu leeyahay yacni yaa weyli, halaageyga, hebel baa dhintay, nolosheeda baaba'day, saanwa iyo wax aan loo joogin qofka. Taas ayaa nabigu uu ka hadlaya. Qofka markii loo cadaabayana laba arrimood: kow, inuu asaga raalli uu ka yahay, iyo sidoo kale inuu dardaarmay. Ama hadduusan raalli uusan ka ahayn, sidoo kale uusan dardaarmin, dee looma cadaabayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wey, qof dembi galay qof kale dusha ma laga saarayo. Laakiin qofka markii raalli uu ka yahay, sidoo kale uu dardaarmo, uu yidhaahdo halii ooyo, hala ii baroor diiqo, intaas maalmood hala ooy uu yidhaahdo, hala dareysay dadka geerideyda inaa muhiim ahaa, qofkaas waa loo cadaabaya. Marka inuu dardaarmo ama inuu raalli uu ka yahay, waxaana in la sameynaya wuu ogaa, raalli ayuu ka yahay, mana uusan diidin. Ama qofka inuusan raalli ka ahayn, sidoo kale uusan dardaarmin, markaas dee haddii loo ooyo, qofkii ooyo dembiga asaa iskale, asiga waxba looma qabsanaayo. Marka oohintan waa baroor diiqa ama niyaaxada wax loo yaqaano, gaar ahaan dumarka inay dhabanada ay dharbaaxaan, dharkii ay jeexjeexaan, ay qayliyaan, ay buuqaan, taasaa laga hadlaya. Marka taas lama ogolo. Xadiidkeena 103aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: laysa mina, naga mid ma ahan, man, qofka, latama, yacni dharbaaxa ama garaco, alkhuduuda, dhabanada. Qofka markii laga geeriyoodo oo dhabanadiis garaacayo oo isdharbaaxayo naga mid ma ahan.
Oo washaqa haddana jeexjeexaya aljuyuuba jeebabka halkan ayuu jeexje, dharkiisa ayuu jeexayaa, ayuu kala dilaacinaya. Yacni wuxuu dadku uu dareensiinaya qofkan geeriyooday inuu asigoo u baroor deeqayo. Oo wadaca haddana ugu dhawaaqay ama u yeeray bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada dacwadeed ama yeeritaankeeda, waa qaylada weeye. Yaa weyli, halaageyga, hebel baa dhintay, garabkeygaa baxaysaan weeye, intaa ka dhacday, oo jaahiliyada ay yani ay dhawaaqi jireen. Sidoo kalena ay ku ammaanayaan inta ay yacni dhowr maalmood intii la ooyo, la baroor deeqo, la qayliya, ayaa haddana qofkii wanaagiis la sheegaya: hebel saan u ahaa, saan garabkeen u ahaa, intuu ahaa, halkaasuu ahaa. Waa dacwa aljaahiliya, ma banaan. Qofka haddii uu geeriyoodo, wuu geeriyooday, Ilaahay waqti ula talagalay, wuuna noolaa, wuuna dhintay, khalaas. Wax uu hay malaha, wax uu ku taraya ma lahan. Ilaahay ku uumay, ku arsaaqay, intaan ku ekeysiyay, asiga ku kalsoonow. Laakiin qof bini aadan inaad u qaylisid oo maxaa lihi jira buuqi qayli meesha ka dhigto, waxna kuu tari mayso, qofkiina waa dambaajinaysaa. Marka laysa mina, naga mid ma ahan, man qofka latama dharbaaxa ama garaaco alkhuduuda dhabanada, oo washaqa haddana jeexjeexa aljuyuuba jeebabka, yani dharkii jeexjeexayo. Wadaca bidacwa aljaahiliya, haddana ku dhawaaqa, yani isagoo ku dhawaaqa uu ku qaylinayo dacwa aljaahiliya, ma banaano. Xadiidkan 104aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, lamaa goortii tuwufiya la oofsaday, uu geeriyooday, ibnuhu wiilkiisa Ibraahimu, Ibraahim ahaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim markuu geeriyooday, qaala wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ina alcayna, isha, tadmacu, yani way ilmeysaa, indhaha way ilmeynayaan, walqalba, qalbigana, yaxzanu, wuu murugoonaya, murug iyo walbahaar ayaa ka muuqato, ama yani qalbigana murug ayaa gelayso. Walaa naquulu, mana dhehayno, ilaa maa yardaa, wuxuu raali uu ka yahay mooye, rabbunaa, rabbigeena. Wa inaa anagana bifiraaqika, faaruqitaankaad iyo tegitaankaad iyo geeridaad, yaa Ibraahim, Ibraahimow, lamaxzuunuun, waxaanahay kuwa ka murugsan oo yani waan kuu murugeynaa weeye. Xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wiilkiis yar Ibraahim markuu geeriyooday ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilin ay ka timaaday. Ilintii ayaa saxaabada ay weydiiyeen: "Rasuulka Ilaah, adigana ma oyneysaa?" Markaasaa nabiga wuxuu dhahay: "Ilintan waa naxariis." Yacni wiilkiis ayaa geeriyooday, wuu yani naxariis iyo damqasho iyo ayaa qalbigiis ku jirta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuuna ilmeeyey. Ilintana qofka iskama reebi karo. Qof haddii uu kaa geeriyoodo, ama waalid uu yahay ama walaal uu yahay aad jeceshahay, dee ilinta waa imaaneysaa, murugtana waa imaaneysaa. Waa yani waa shay Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka uu ku abuuray weye. Marka taas oo kale lama diidina. Waxaa la diidinaya waa qaylada xaddaafka iyo in lagu dardaro iyo la xadgudbaa la diidinaya, laakiin qofki inuu murug. Xadiidkeena 105aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa tasubuu, ha caayina oo ha aflagaadeynina, al amwaata, kuwa geeriyooday ama dhintay, fa innahum, maxaa yeelay ayaga, qad afdow, way gaareen oo way heleen, ilaa maa shay ay gaareen ama ay heleen, qadamuu, ay horumarsadeen. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa la caayin oo yaa la aflagaadeynin dadka geeriyooday oo dhintay, maxaa yeelay ayaga way gaareen oo way heleen wixii ay horumarsadeen. Wixii wanaag ay soo shaqaysteenna way la kulmeen, way heleen. Wixii xumaan ay soo shaqaysteenna way la kulmeen oo way heleen. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ka abaalmarinayo. Marka maadaama ay geeriyoodeen oo dhanka aakhare ay aadeen oo wixii ay soo shaqaysteen xumaan iyo wanaagna ay heleen, idinka waxba ha caayina. Aflagaadadooda iyo caayadoodana demba mooye wanaag kama helaysaana. Nabiga marka wuxuu leeya: yaa la caayin, laa tasubuu, ha caayina, al amwaata, kuwa geeriyooday ama kuwa dhintay, fa innahu, maxaa yeelay ayaga, qad afdow, way gaareen oo way heleen, wayna la kulmeen, ilaa maa kii qadamuu, ay horumarsadeen. Wanaag ay horumarsadeen iyo xumaanta ay horumarsadeen labadaba way heleen. Idinka waxba ayaa la caayin oo dembi yaa la gelin, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkeena 106aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: lacana allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ha naclado oo naxariista Ilaah ha laga fogeeyo, alyahuuda, yahuuda, iyo wannasaara, iyo nasaarada. Ittakhaduu, waxay ka yeeshteen oo ay ka dhigteen, Qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qabriyaashooda iyo xabaalahooda waxay ka dhigteen masaajid, masaajid ayay ka dhigteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay Ilaahay naxariista ha laga fogeeyo yahuud iyo nasaarada, waa ahlulkitaabka weeye. Waxayna sameeyeen ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda iyo rusushii loo soo diray qabriyadooda iyo xabaalahooda waxay ka dhigteen masaajid, masaajid ay ka dhigteen oo ay ku cibaadeystaan. Masaajidii ayay yacni qabuuro ay dhexgeliyeen ama qabuurahooda ayayba masaajid ay ka dhigteen oo ay ku tukanayaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala in masaajida xabaalaha in masaajid laga dhex dhigo ama sidoo kale masjidka in yani qabri laga dhex dhigo ma ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Marka yahuuda waxay ka sameysteen masaajidooda, yani waxay ka dhigteen qabuuraha ambiyadooda, ambiyadii rusushii loo soo diray, mana banaana. Sidoo kalena de shirki iyo gaalnimona way la imaan jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilahay naxariista ha laga fogey yahuud iyo nasaarada, ambiyadooda qabuuradooda iyo xabaalahooda waxay ka dhigteen masaajid ay ka dhigteen. Aljuzu athaamin, juskeena sadeedaad, baabu zakaati wasadaqa. Mualifkeena haddana wuxuu u baabeystay zakada iyo sadaqada, zakada waajibka oo la bixiyo iyo sadaqada ayuu u baabeystay, sadaqadan masaakiinta iyo fuqarada in la caawiyo. Xadiidkeena 107aad, can Jariir ibni Cabdillahi Albajali radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: baayactu, waxaan la ballamay oo aan la mubaayacooday rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, calaa iqaami salaati, salaada oogideeda iyo toosinteeda iyo tukashadeeda, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada bixinteeda, iyo wanusxi, iyo inaan u naseexeeyo oo wanaag aan u sheego, likulli muslimin, qof walba muslim ah inaan daacad u noqdo. Xadiidkan Jariir ibn Cabdillahi Albajali wuxuu leeyahay waxaa la mubaayacooday oo balan aan la galay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waxaana balan aan kula galay saddex arrimood ayuu tilmaamay: calaa iqaami salaa, salaada inaan toosiyo, inaan tukado, inaan xifdiyo, wa iitaa'i zakaa, zakadana inaan bixiyo oo masaakiinta fuqarada inaan siiyo, iyo wanusxi, iyo inaan u naseexeeyo oo daacad ah u noqdo, likulli muslimin, qof walba muslim ah, qof walba muslim ah inaan daacad u noqdo oo anigana aan khiyaamin, xuquuqdiisa aan u ilaaliyo, wanaagga aan u sheego, kheyrka aan u sheego, waxaa ka dhiman aan u dhamaystiro, haddii wax si ay ka yihiin inaan caawiyo. Marka daacad inaan u noqdo qof walba muslima, wanaag inaan kula dhaqmo, daacad u noqdo, kheyrkaan u sheega ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan kula ballamay ayuu leeyahay. Xadiidkeena 108aad, can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: alyad alculyaa, gacanta sareysa oo koreysa ayaa khayrun ka kheyr badan min alyadi suflaa, gacanta hooseyso. Wabda, ku bilow, biman, qofka, tacuulu, aada biilaysana nafaqada ku bilow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay alyad alculyaa, gacanta sareysa ayaa khayrun kheyr badan. Gacanta sareysan waa gacanta wax sadaqaysanayso, waa wax baxsanayso, yacni sadaqada la baxayso, waa alyad alculya, gacanta sareyso. Waxay ka kheyr badan tahay min alyad sufla, gacanta hooseyso. Gacanta hooseysana waa mida sadaqada qaadanayso ama wax lagu sadaqaysanayo, taasa yad sufla ah. Intaas kadib nabigu wuxuu leeyahay: wabda biman tacuul, waxaad ku bilowda nafaqeynta oo aada wax la baxayso, aada nafaqeyneysana dadka waajib ay tahay biilkooda Ilaahay uu ku saaray, sida caruurtaada, xaaskaaga iyo wixii la mid ah oo qaraabadaada. Qofka biilkiisa waajib uu kugu yahay inaad biisho, arsaaqdiisa ama raashinkiisa inaad siiso waajib uu kugu yahay, qofkaas oo kale ku bilow. Wabda, ku bilow nafaqeynta iyo waxbixintana, biman, qofka, tacuulu, aada biilayso oo biil uu kugu leeyahay. Ayadoo caruurtaada ay baahan yihiin, xaasaskaaga ay baahan yihiin, ama qaraabadaada, hooyadaada iyo waalidiintaada ay baahan yihiin, inaad dad kale aad tiraahdo sadaqaan la baxaya, dad kalean wax siinaya, taas lama ogolo. Marka nabigu wuxuu leeyahay gacanta sareyso ayaa kheyr badan. Gacanta sareysan waa gacanta wax la baxayso, wax sadaqaysanayso. Waxay ka kheyr badan tahay gacanta hooseyso, waa tan wax qaadanayso. Waayo gacantan sareyso ayadaa wax tarto, naf iyo waxtar ay ku jirtaa. Sidoo kale waxay ka maarantay dadka inay wax ka qaadato oo wax weydiisato. Ama gacanta hooseyso dee dadkan wax uma taraysa, ayadaa wax loo taraya, sidoo kalena wax bay weydiisanaysaa. Marka waa laga kheyr badan yahay.
Xadiidkana 109aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: qaala Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waa xadiid lqudusi: anfiq, bixi oo nafaqey, ya bna aadama, ibnu aadamo, wax nafaqey, wax bixi, masaakiinta wax si, unfiq calayka, adigana waa lagugu nafaqeynaya, adigana waa lagu siinaya. Markaad wax bixiso ayaa wax lagu siinaya. Marka Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: anfiq, wax bixi, ibnu Aadamow, wax bixi, unfiq calayka, adigana waa lagu siinayaa, waa lagugu nafaqeynaya. Marka hal jazaau lixsaani ila alixsaan wey, aljazaau min jinsi alcamal. Waxaad baxsata ayaa lagu siinaya. Adiga haddaad bakheyl noqoto, dee waxba adiga lagu sii maayo. Haddii aad wax la baxdo, wax nafaqeysan, adigana waa lagu nafaqeynaya. Xadiidkana iyo 110aad, can Abi Muusa Alcashariy radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: calaa kulli muslimin, qof walba muslim ah waxaa dushiisa ahaaday sadaqatun, sadaqo. Qof walba muslim ah sadaqa inuu la baxo. Sadaqadana ma ahan xoolaha keliya ma ahan. Sadaqada waxaa waye qof inaad caawiso waa sadaqo, qof inaad yani waxa aad u sameyso waa sadaqo, hadalka wanaagsan aad ku hadlayso waa sadaqo, dikriga, tasbiixdii, adkaarta akrinayso waa sadaqo. Waa tii nabiga calayhi salatu salam uu ku tilmaamay: walkalimatu ayiba sadaqa, kelimada wanaagsanna waa yani waa sadaqo. Waxyaalaha dadka dhibay wadada aad ka qaado waa sadaqo. Marka sadaqadu way fara badan tahay. Calaa kulli muslimin, qof walba muslima waxaa dushiisa ahaaday sadaqatun, sadaqo inuu la baxo. Xadiidkeena 111aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: kullu macruufin, wanaag dhammaantiisa, sadaqatun, waa sadaqo. Wanaag walba aad sameyso waa sadaqo wey. Wanaag dhammaantiisa waa sadaqo. Macruufba, samafal walba, beri walba, ixsaan walba aad sameyso waa sadaqa ay kuu tahay Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa aad u horumarsatay. Waxaa ugu yarna waa tabasumuka, dhoola cadeyntaad walaalkaad inaad u dhoola cadeyso, sadaqaad ka helaysa. Hadal wanaagsan inaad kula hadasho waa sadaqa weeye. Xadiidkeena 112aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: kullu sulaama, xubin walba oo min annaasi, dadka ka ahaatay, calayhi, waxaa dusheeda ahaaday sadaqatun, sadaqo. Xubin walba oo bini aadamka uu leeyahay sadaqa ayaa korkeeda ahaatay inuu wax uu sadaqaysto. Kula yawmin, maalin walba oo tadlucu ay soo baxdo, fiihi dhexdiisa, maalinkaas dhexdiisa, ashamsu, qoraxda, sadaqa ayaa laga rabaa. Sadaqadan waxay noqon kartaa waxyaalo fara badan, xadiidka ayaa noo tilmaamayo. Kow, yacdilu, wuu cadaalad sameynaa, bayna ithnayni, laba qof dhexdooda, sadaqatun, sadaqa ayaa ugu jirto. Laba qof ayaa isdagaashay, way isqabsadeen, waad u kala garqaatay, cadaalad ayaa u sameysay, wanaag ayaad ku dhexdhexaadisay, sadaqa ayaa kugu sugan. Wa yuciinu, wuxuu caawinaya, alrajula, qof ayuu caawinaya, calaa daabatihi, daabadiisa iyo gaadiidkiisa ayuu yani uu ku caawinaya. Fayaxmilu, wuu xambaaraya asiga, calayhaa, dusheeda. Yani qofba dameer ayuu wataa ama faras ayuu wataa ama gaari ayuu wataa, qofkan wuu caawinaya, wuu qaadaya, wuu saaraya. Qofki inuusan kori karin laga yaaba, inuu da yahay ama inuu naafi yahay. Qofkan markaad caawiso oo asiga aad xambaarto oo aad ku caawiso gaadiidkiisa inuu fuulo, sadaqatun, sadaqa ay ku tahay wey. Aw mise yarfacu, wuxuu u koryeelaya, u qaadaya, calayha, dusheeda, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqay u tahay. Qof baa gaari saaran ama qof baa meel saaran, alaabaa dhulka ka taala, waad u qaaday, waad u saartay, waad caawisay, sadaqa ay ku tahay. Ama asiga xambaar ama alaab kale asiga uu leeyahay u qaad ama la qaad ama adiga qaad u saar, sadaqa ay ku tahay. Walkalimatu ayibatu, kelimada wanaagsan iyo hadalka wanaagsanna, sadaqatun, sadaqa weeye. Wa kullu khutwatin, tilaabeen walba oo qofku u tilaabeynayo, yakhtuhaa, qofku u tilaabeynayo, ila salaati, salaada, sadaqatun, sadaqo. Mar walba masaajidka aad aadeyso, aada soo tukanayso, salaada u socotina waa sadaqa wey. Wayumiitu aladaa, wayumiitu, wuxuu ka leexinaya, aladaa, waxyaalaha dadka dhibo, can ariiqi, jidka ayuu ka leexanaya, sadaqatun, sadaqay u tahay. Waxyaalaha dadka dhibo haddaad jidka aad ka leexdo, wasaqdana de sadaqay ku tahay weeye. Intaasba waa sadaqo qofka uu la baxayo. Xadiidkana 113aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: khayru sadaqati, sadaqada waxaa ugu kheyr badan.
Maa kaana waxa ahaaday can dahri ghinan, yacni deeqtoon ama kaaftoon dushi. Yacni qofka markii sadaqo uu la baxaayo oo wax uu sadaqaysanayo, waxaa u kheyr badan inuu sadaqaysto waxyaalaha dheeriga uusan u baahnayn ama yacni baahidiisa yacni dheeri ka ah. Yacni qofka markii shay uu u baahan yahay oo asiga uu u baahan yahay, hadduu sadaqaysto, waxaa laga yaabaa inuu hadhow uu yihahdo, "War waxaan waad u baahneed," ama inuu ka qoomameeyo ama inuu yacni dadka wax uu weydiisto. Laakiin shayga aad sadaqaysanaysa ha ahaado wax baahidaada ka badan. Yacni maanta waxaa kugu filan 100, $1 kugu filan, kasoo qaad $1 ayaa kugu filan, $2 aad haysataa, nus dollar sadaqayso. Laakiin adigii $1 haystay, halkii dhan haddaad sadaqaysato, adigana aad u baahan tahay, waxaa laga yaabaa hadhow inuu yani bini aadan inaad u baahataa laga yaabaa. Marka gacantaada lama doonayo inaad isku laabtid, bakhiil aad noqotid. Wixii aad haysatay inaad wada bixisa lama rabo, laakiin waxna la har, waxna baxso. Marka khayru sadaqati, sadaqada waxaa ugu khayr badan, maa kaana waxa ahaaday can dahri ghinan, yacni deeqtoon iyo kaaftoon dushi. Yacni waxa dheeriga ah oo baahidaada ka badan ama baahidaada ziyaado ku ah, yani sadaqayso. Laakiin waxaad u baahan tahay aadan ka maarmin, hadhow haddaad sadaqayso adigaa u baahnaanay. Xadiidkan 114aad, can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: maa yazaalu, kama zuulaayo, alrajulu, ninka, yas'alu, inuu wax weydiisanayo, annaasa, dadka, xataa ya'tii, ilaa uu yimaado, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, laysa fii wajhi, wejigiisa iyadoo aysan ahaanin, muscatu laxmin, yacni gabal hilib ah, isagoo wejigiisa dhan aan ahaynin oo wejigiisa uu qaamay ayuu imaanaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dadka in la tuugsado oo qaab xumada ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay maalinka aakharo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dadka tuugsado oo dadka wax weydiisa ku dhibo, maalinka aakharo wuxuu abaalkiisa uu ka dhigi doonaa wejigiisa hilibka dhan in laga qaado, maadaama wejigan uusan sharfin, qiimo uusan u yeelin oo dadka hortooda wax uu tuugsan jiray oo asaga sharaftii, qiimaha, xishoodkuu ka tagay. Maalinka aakhar waxaa lasoo xashirinaya isagoo wejigiisa hilibka dhan laga qaaday. Marka nebigu wuxuu leeyahay: maa yazaalu rajulu, qofka kama zuula, yas'alu nnaas, inuu dadka wax weydiisana, uu tuugsana, uusan shaqaysanayn, ummadda tuugsi iyo wax weydiis uu ku dhibayo, xataa ya'tiya yowma alqiyaama, ilaa uu imaado maalinka aakhara, laysa fii wajhihi muscatu laxmin, ayadoo wejigiisa aysan saarneyn gabal oo hilib ah. Hilibka dhan ayaa laga qaadaya, waayo hilibkan wejiga ayuu qurxinaya, lafahada ayuu hagaajinaya, ayuu ku asturaya. Laakiin markii hilibka wejiga laga qaado, laflafa iyo qaabdaro ayuu ku imaanaya qofkaas. Xadiidkeena 115aad, waxaana xadiidkeena u dambeeyo, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: man qaala, qofkii ku dhaho, lisaaxibihi, saaxiibkiisa, tacaal, kaala, kaali, uqaamirka, yacni waan kula qamaartamaya, qamaar ayaan kula dheelaya, qofkii yidhaahdo, falyatasadaq, ha sadaqaysto. Waxaasuu qamaarka uu ku dheelaya ha sadaqaysto. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qamaarka in la dheelo waa xaaraan weeye. Qofka inuu qamaar uu dheelo, qamaarka waxaa la yidhaahdaa laba qof inay ciyaar ay dheelaan, qofkii badina xoolo lagu kala qaadanayo, waa qamaar weye, lama ogolo. Marka nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu leeyahy qofkii saaxiibkiisa ku yidhaahdo, "War kaale, qamaar aan dheelnay ama qamaar aan kula dheelay, kaale," Ilaahay ha soo xasuusta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka baqo. Sidoo kalena falyatasadaq, ha sadaqaysto wixii qamaar uu ku dheeli lahaa, xoolihii Ilaahay uu kaga caasin lahaa, uu kuga caasin lahaa, yacni xoolihii uu ku sameyn lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala macaasidiisi xumaan uu ku sameyn lahaa, Ilaahay ha u toobadkeen marka koowaad. Intaas kadibna ha sadaqaysto oo sadaqa ha baxsado. Xoolihii uu ku ciyaari rabay oo macaasi xumaan uu ku sameyn rabay, Ilahay dartiis ha u sadaqaysto. Ilahi subxaanahu watacaala dembigiisa wuu dhaafaya. Marka xoolaha in la dayac lama ogolo. Marka xoole in macaasi lagu sameyo, xoole Ilaahay ku siiyey, Ilahay inaad kaga shukrisa ayaa la rabaa, laakiin macaasi xumaan inaad ku samaysid lama ogolo. Jazakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum.